Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ee maadada xisaabta fasalka lixaad. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka hadlaynaa urur oo ah cashirka koowaad ee maadada xisaabta fasalka lixaad. Inta waxaa noogu qoran cashirka koowaad urur. Waxaan baraynaa, ardayay, fahanka urur. Marka aan tilmaamayno waxyaabo koox koox ah, waxaa la adeegsadaa ereyada xirmo qalimaan ah, sida nooga muuqata sawirka. Ardayay, sida noo muuqata sawirka, waxaa nooga qoran xayn ari ah, waad ujeedaan. Waxaa kaloo noo qoran xirmo ubax ah, sidoo kale waa kana musawirkeedii. Waxaa kaloo noo qoran xirmo ulo ah, waa kuna, waad ujeedaan, waa noo qoran xirmiyo ulo isku duduuban iyo wixii lamida, guuto ciidan oo kale, koox dad oo kale. Haddaba ereyada, ardayay, waxaa noo qoran xayn ari ah, waatana xayntii arigeeda oo sawiran, waan u wada jeednaa dhammaanteen. Waxaa kaloo noo qoran, sidaan u wada jeedno, xirmo ubax ah, ubaxii waa kana uu noo qoran yahay, waan wada jeednaa. Sidoo kale waxaa noo qoran xirmo ula ah iyo wixii la mid ah. Haddaba ereyada xayn, xirmo iyo guuto waxa ay tilmaamayaan koox walxo ah. Koox walxo ah markaan leenahay, ariga noo qoran sida hadda aan ujeedno waa koox walxo ah, waa ari magacaasay qaateen, waa xayn ari markaan dhahnay. Sidoo kale waxaa noo qoran xirmo ubax ah, xirmo ubaxa sidoo kale waa koox ubax ah. Waxaa kaloo noo qoran xirmo ula ah, saan u wada jeedno musawirka. Marka xirmadan markaas waa koox ula ah oo isku duuban. Magaca xayn ari ah waxaan kaloo dhihi karaa sida urur urur ari ah waan dhihi karaa. Waxaan kaloo dhihi karaa urur ubaxyo ah, sidaan ugu saleyno ciwaankeenna. Sidoo kale waxaan dhihi karaa urur ula ah iyo wixii la mid ah. Intaana tusaalaha u gudagelin, waxaan kasoo hadlaynay ururkii. Waxaan isticmaalnay wax loo yaqaano xayn ari ah, xayn waxaas kalaan isticmaalnay. Sidoo kale xisaabta waxaa la dhahaa xirmadan iyo xayntan urur baan booska u isticmaalna xisaab ahaan. Tusaalaha noo qoran, tusaalaha koowaad oo kale noo qoran, mid kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda waxa uu u taagan yahay urur. Tusaale ahaan, qodobka koowaad oo kale waxaa noo qoran magacyada bilaha sanadka. Magacyada bilaha sanadka oo kalea noo qoran. Bilaha sanadka waa 12 bilood. Bil kastana waxay leedahay magaca gooni ah, sida meesha noogu xusan. Bilihii waa kuna oo noo qoran. Waxaa ka mid ah Janaayo ka mid ah oo bisha koowaad oo sanadka ah. Waxaa kaloo ka mid ah Februaayo oo bisha labaad ee sanadka ah. Waxaa kaloo ka mid ah Mars oo bisha saddexaad ee sanadka ah. Waxaa kaloo ka mid ah Abril oo bisha afraad ee sanadka ah. Waxaa kaloo ka mid ah March oo bisha lixaad oo kale, bisha shanaad oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah June, Junio oo bisha lixaad ah. Waxaa kaloo ka mid ah Luulyo oo sanadka bishiisa toddobaad eh. Waxaa kaloo ka mid ah Agost oo sanadka bishiisa sideedaad eh. Waxaa kaloo ka mid ah bisha lagu magacaabo September oo iyadana ah bisha sagaalaad ee sanadka. Waxaa kaloo ka mid ah October oo iyadana bisha 10aad ee sanadka. Waxaa kaloo ka mid ah November oo ah iyadana bisha 11aad ee sanadka. Bisha sanadka ugu dambeysa oo ah December. Bilahan aan sheegnay waa sida aan u sheegnay waa urur, oo ururkaas bilaha waxaa waaye waa magac bilaha sanadka, waxay noo muujinayaan inay u taagan yihiin urur. Tusaalaha koowaad, qeexidda urur. Urur maxaan dhihi karaa? Urur waa walxa la isu geeyey oo leh tilmaamo gaar ah, isla markaana si cad loo qeexay. Maantana urur baan kasoo hadlayna. Waxaan dhahnoo sheegnay sida cashirka haddaan wadno oo kale, waxaan sheegnay xayn ari ah. Xayn ari markaan leenahay waa walxa la isku geeyey, walxa la isku geeyey waa xayn ari markaan leenahay. Waxaan kaloo aragnay guuto ubax ah. Waxaan kaloo aragnay xidhmo ule ah. Dhammaantood maxaa waa walxa la isku geeyey waaye. Dhammaantood maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan isla markaan si cad bay u qeexan yihin. Sababto markii leeyahay xayn ari ah, yacni waa ari, waxaan waa eray yay tilmaamayaan. Markii leeyahay xidhmo ule ubaxe, ubaxay tilmaamayaan. Markii leeyahay xidhmo ule eh, maxay tilmaamayaan? Ulehay tilmaamayaan. Waxaa noo qoran qeexid urur. Maxaa la dhahaa urur? Waa walxo la isu geeyey oo leh tilmaamo gaar ah, isla markaana si cad loo qeexay. Waxaan ula jeednaa markaan ka hadlayno qoyska, reerka oo kale, hebel qoyskiisa oo kale, Maxamed qoyskiisa oo kale. Maxamed waa wiilkii. Wiilkan muxuu leeyahay? Hooyo iyo aabbo. Meeshaas marka maxaa nooga cad? Tilmaan cad, oo sababta waa qoys. Qoyskaas muxuu ka kooban yahay? Waa Maxamed oo wiilkii, hooyadii iyo aabbihii. Marka si cad loo qeexay, marka waa qoyska wuu qeexan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ururku wuxuu noo sheegayaa, waxaa jira waxyaabaa la dhihi karo waa urur iyo waxyaabaa aan la dhihi karin urur ma aha. Marka leeyahay waxaan waa urur, waa inuu ku salaysan yahay inta noo qoran qeexidan, uusan ka dhex bixin. Sababto shaygu waa inuu leeyahay walxo la isku geeyey inuu yahay oo kale, leh tilmaamo gaar ah, tilmaantii la sheego. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan aan sheegayno waa in si cad ay u qeexan yihiin. Hadda haddii la dhaho quruxda oo kale, quruxda oo kale ma qeexna, ninba sibuu u yaqaanaa. Cabirka weynaanta iyo cabirka yaraanta. Cabirka weynaanta markaan ka hadlayno, tusaale ahaan oo kaleeto, iskuulaadka ugu waaweyn oo kale markii la dhaho, ninba sibuu u yaqaanaa. Marka waa in laga helaa, markaan leenahay waxan waa urur, waa in laga helaa inay yihiin waxaan walxo la isku geeyey, leh tilmaamo gaar ah, isla markaana si cad loo qeexay. Waxaa kaloo noo qoran qodobka labaad, maalmaha toddobaadka. Yacni toddobaadka markaan leenahay, toddobaadka wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Waxaa ka mid a maalmaha toddobaadka Sabti, maalinta lagu magacaabo. Waxaa ka mid a Axad, ayadana waa maalin ka mid a toddobaadka. Waxaa ka mid a Isniin, ayadana toddobaadkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a Talaado, waa maalin ka mid ah toddobaadka. Waxaa ka mid a Arbaco oo ayadana maalin ka mid a toddobaadka. Khamiisa ka mid a oo ayadana ka mid a maalin ka mid a toddobaadka. Jimco oo ayadana maalinta ugu dambaysa toddobaadka. Yacni toddobadaas maalmood waa maalmaha toddobaadka. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa noo qoran degmooyinka gobolka Banaadir. Sida cad waxaan ognahay degmooyinka gobolka Banaadir inay yihiin 17 degmo. Sida meesha noogu xusan waxaa ka mid ah degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah degmada Cabdicasiis oo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah Dayniile oo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah Dharkenley oo iyana ka mid ah degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah Hodan oo iyana ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah Holwadaag, sidoo kale waa degmo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah Hiilwaa, waa degmo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah Kaxda, waa degmo ka mid ah degmooyinku ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah Kaaraan, waa degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah Shibis, sidoo kale waxay ka mid tahay iyadana degmooyinkii 17-da ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Shangaani, waxay ka mid tahay, waa degmo ka mid ah gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah degmada lagu magacaabo Waa Beri, sidoo kale waxay ka mid tahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Waxaa ka mid ah Wadajir, sidoo kale iyadana waxay ka mid tahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa, degmo ka mida waay. Waxaa ka mid ah Warta Nabadda, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah Xamar Jajab oo iyadana ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah Xamar Weyne, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah Yaaqshiid oo iyadana ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay noo caddaynayaan 17-da degmo inay hoos tagaan gobolka Banaadir. Tusaalaha labaad oo kale haddaan firno, waxaa noo qoran mid kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda ma aha urur. Qodobka koowaad waxaa noo qoran ubaxyada quruxda badan. Ubaxyada quruxda badan tilmaan gaara ma lahan, oo sababta ninba midba u qurux badan, oo sababta ma dhigi karno urur. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha gaagaaban oo kale, waxyaabaha gaagaaban. Tusaalaha labaad, mid kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda ma aha urur. Qodobkooda waxaa noo qoran ubaxyada quruxda badan. Ubaxyada quruxda badan ninba yacni Tilmaan cad ma lahan ubaxyada qurux badan, iskuma raacsano, kuwa guduudan miya, kuwa madow miya, kuwa cad miya, tilmaan gaara ma lahan. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanada gaagaaban oo kale. Xayawaanada gaagaaban ninba sibuu u yaqaanaa, ninba xayawaan baa la gaaban, tilmaan cad ma lahan ayagana xayawaanada gaagaaban oo kala reebaysa xayawaanada. Qodobka saddexaad waxaa noo qoran tirooyinka waaweyn. Tirooyinka waaweyn annagu wixii tirooyinka waaweyn yani wax xadidan malaha, yani tiradaas haddii intaa gaadho waa tirooyinka waaweyn. Tirooyinka waaweyn ayagana ma xadidna, way badan yihiin, ma dhihi karna waa urur. Waxqabadka koowaad waxa aan ku buuxinaynaa meelaha bannaan aniga oo ku qoraya waa urur ama ma aha urur. Aan firina qodobka ba, maxaa noo qoran? Xarfaha magaca Maxamed. Xarfaha magaca Maxamed waxaynu leenahay waa urur. Waxaynu leenahay waa urur, sababtoo ah xarfaha magaca Maxamed way tirsamaan, oo sababtoo waa ma, a, x, a, ma, e, da, waay, way tirsamaan. Marka waxaynu leenahay waa urur. Qodobka taa maxaa noo xiga? Miraha macaan. Miraha macaan ninba mira u macaan, sababtoo ah macaanidoodaas cabir saxa ma lahan, oo waxaynu leenahay miraha macaan ma aha urur, ma aha urur, ma aha urur. Qodobka ja maxaa noo qoran? Masaajidda waaweyn ee Muqdisho ku yaalla. Masaajidda waaweyn ee Muqdisho ku yaalla ayana waxaan leenahay ma aha urur, sababta weynaanta ninba sibuu u yaqaanaa, ma xadidna. Ayadana waxaan leenahay ma aha urur. Qodobka xa waxaa noo qoran xuruufta afka Soomaaliga. Xuruufta afka Soomaaliga way xadidan tahay, waxaynu leenahay iyadana waa urur. Qodobka ugu dambeeya kha waxaa noo qoran godadka tirada 5786, iyadu waa urur, oo sababtoo ah godadka markii la kala gooyo waxaanu leenahay 5, 7, 8, 6 waa urur. Arday, waxaa noo qoran layli, maadaama aan fahnay waxyaabaha aan dhihi karno waa urur iyo ma ahan. Qodobka ba waxaa noo qoran sheeg midka urur ah iyo midka aan ahayn urur. Tusaalaha qaybtan waxay si fiican u caddaynaysaa tusaalihii hadda aan ka soo baxnay layligan. Waxaa noo qoran qodob koowaad degmooyinka gobolka Mudug. Degmooyinka gobolka Mudug way xadidan yihiin, waa shan degmo. Waxaynu leenahay waa urur. Marka idinkaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo noo qoran qodobka labaad xuruufta ereyga murti. Sidoo kale hadda waxaan soo aragnay tusaalihii hore Maxamed oo kale aan soo aragnay. Maxamed wuu tirsamaa xuruuftiisa, marka murtina xuruufteeda way tirsantaa. Qodobka saddexaad waxaa noo qoran wadamada Carabta ah. Wadamada Carabta ah, yani wadamada Carabta way tirsamaan, tiro xadidanna way leeyihiin. Marka waxaan dhihi karnaa iyagana waa urur. Qodobka afraad waxaa noo qoran maamulayaasha fiifiican. Tusaale waxaan soo qaadanay quruxda oo kale. Quruxda maxaan dhahnay? Ma lahan cabir saxa oo la saaro. Sidoo kale maamulayaasha fiifiican ninba sibuu u yaqaana ayadana. Qodobka shanaad waxaynu leenahay ardayda caqliga badan ee fasalka. Caqliga ninba sibuu u saleeyaa, marka ardayda caqliga badan ee fasalka. Qodobka lixaad waxaa noo qoran midabada qaansaroobaadka. Qaansaroobaadka way kala raysan tahay, kalareedana way xadidan yihiin. Okay, waxaa kaloo noo qoran qodobka toddobaad magaalooyinka quruxda badan. Sababta quruxda cabir sax mala. Magaalooyinka quruxda badan haddii la dhaho, yacni laiskuma wada waafaqayo, nin walbaba magaala u qurux badan. Qodobka sideedaad waxaa noo qoran tirooyinka kisiga ah ee u dhaxeeya 6 iyo 14 way xadidan yihiin. 6 iyo 14 tirooyin kisiga udhexeeya. Qodobka sagaalaad waxaa noo qoran salaadaha waajibka ah. Salaadaha waajibka way xadidan yihiin, oo sababta waa shanta salaadood een tukano. Dhammaad waxaan filaya ardayay, waxaan filaya insha Allah ka soo shaqeyn doontaan layligii ku saabsanaa fahanka urur, annagoo ka soo hadalay ama aan soo sheegnay waxyaabaha la dhihi karo waa urur iyo waxyaabaha aan la dhihi karin urur ma aha. Waxaan rajeynaa ka soo shaqeyn doontaan insha Allah.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.